Kama hutaki William Ruto, shauri yako hiyo. Ya.
Wadanka Kenya, qolooyinkii Kukuyada ahaa ama qolooyinkii Soomaalida nacbaa, sidoo kalena laga badbaadiyey qorshahoodii ahaa in Soomaalida ay ka dhigaan dad faramaran, balse dhulka ugu weyn Kenya ku leh oo ah dhulka loo yaqaano NFD ama North Eastern Kenya, oo ka kooban Wajeer, Garissa iyo weliba sidoo kale gobolka Mandera. Marka goboladaas ayaa ah markii la isku dardaro, sidoo kale Isiolo, Soomaali fara badan ama Cushitic speaking people ama dadka micnaha ay sheeg Cushitiska ah oo Soomaalida ay ka tirsan tahay sidoo kale ku jiro. Ilaa dhulka ugu weyn Kenya Soomaalida ayaa micnaha ay sheegay degto. Sida caadiga ah ay rabeen in ay saas uga cunaqabateeyaan, oo 60kii sano ee lasoo dhaafay Soomaalida xitaa dhulalkooda laami aana laga dhisin aan ognahay. Gaarisa markii dhinacaa loo dhaafo ilaa iyo xuduudka xuduud beenaadka Libooyo iyo weliba sidoo kale Dhobley areadaas, in aysan sidoo kale Soomaali badani ay og tahay, ay ka warqabto in uusan lahayn wax laami ah. Dhibaato ma ogi wax kale ay sidoo kale kala kulmin. Soomaalida la dhibaateyn jiray sanadkii 2013-kii ilaa 2017-kii, markii uu madaxweynaha ahaa Uhuru Kenyatta, ninka lagu magacaabay sidoo kalena Kukuyada ah, ayaa qolooyinkan waxay ku dhawaaqeen madax banaani ama goonigoosad ayay ku dhawaaqeen sida caadiga, maadaama ay ogaadeen inaysan aayad ka tuuranaynin madaxweynahan hadda madaxweynaha ka ah Kenya ee William Ruto, oo Soomaalida si toosa u cabsan, sidoo kalena la safan Soomaalida, wax kasta kala shaqeeyey, wax kasta u fududeeyey, facilitation sameeyey, joogitaankiisa xitaa ay ku yimaadeen in Soomaalida ay soo dhexgalaan bulshada East Africa Community, in sidoo kalena ay la macaamilaan qaab business ahaan nooc kasta. BBS Mall xilliga asaga uu madaxweynaha noqday la hirgeliyey, oo ah mallka ama sidoo kale dhismaha ugu weyn oo ganacsi ee bartamaha iyo bariga Africa sidoo kale ugu weyn. Qolooyinkan Kikuyada ah marka waxay rabeen in ayaga wax kasta ay haystaan, in saameyn xoogan ay sidoo kale ku yeeshtaan, balse ayaga markii ay madaxtinimada wadanka hayeen 2013 ilaa iyo 2017 oo laba term ay ku noqnoqdeen, ka horna ayaga ay soo hayn jireen weligoodba, Arap Moi uu ugu dambeeyey qof kasoo dhexgalo oo aana ahayn Kukuyo, intii kale ayaga ay haysteen wadankan, in ay sidoo kale wadanka isla heysiiyeen, ay micnaha xaqiijiyeen in ayaga ma ogiya qof kale uusan ka daba hadli karin. Balse taasi ayuu been dhahay madaxweynaha hadda xilka hayo ee William Ruto. Soomaalida ayuu soo dhaweystay, xilal badan ayuu siiyey, micnaha xilalkii xataa security-ga ama ammaanka wadankan Kenya ayuu faraha ka saaray Soomaalida, si micnaha ayna iskugu arkin dad micnaha ka maqan wadanka, ayaga oo ah dhulka ugu weyn micnaha oo go-aansan karo, sida hadda kuwanba ay sameynahayaan, waan go-aynaa dhihi karo. Waa markii ugu horreysay taariikhda wadanka Kenya ay qolooyinka Kukuyada ku dhawaaqaan inay goosanahayaan, balse dhulka ay goosanayaan waa dhul noocee ah? Waa Mount Kenya region, dhul aada u yar oo kooban balse barwaaqo sooran ah, laakiin waa dhul aada u yar markii la fiiriyo. Dhulka ugu weyn wadanka Kenyana waxaa degto Soomaalida. Dhulka inta badan inuu banaanaado waa laga yaabaa, disperse population ama micnaha ay sheegay inaysan sidoo kale dense population uusan ahayn oo dadka ay kala fofog yihiin ama dhulka inta badan uu banaan yahay, balse sida caadiga dhulka ugu badan Soomaali ayaa iska leh sida caadiga ah wadanka ama maapka Kenya markii aad aragto. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha ka xanaajiyey, sidoo kalena ku kalifay, dhiiggana ku kariyey in qolooyinkan Kukuyada ah ay ku dhawaaqaan madax banaani maanta ay lasoo istaagaan. Waxaa carada ugu faraha badan sababay inay yihiin siyaasiyiintii Soomaalida oo afka furatay, soo dhexgalay wadanka Kenya, sidoo kalena ku faanahayo Soomaalinimadooda iyo weliba in ay Kenya ka mid yihiin siyaasad ahaan iyo system ahaan, dad Kenyaati ah sidoo kale ay yihiin, ay la mid yihiin xuquuqda dadka kaleetana in ay leeyihiin. Sidoo kale shacabkii Kenya lagu booriyey. Baaritaano fara badan ayaa xitaa jira markii la dhex marahayo wadanka Kenya gudihiisa, Soomaalida lagu beegsan jiray ayaa jiri jiray. Hadda waxaasi oo dhan ma jiraan, dadka ay ka mid noqdeen sharciga Kenya ay Soomaalidii oo dhan xitaa ay heshay. Bal horta wax yar inta aan hadalka sii wadin, muuqaalkan aa idinla wadaago.
Kama hutaki William Ruto, shauri yako hiyo. Ya. Na Ruto unatuambia one term. Yaani Sifuna akikuja kwako unamwambia ati unaleta nini kwa meza? Unaona madharau bwana. Ati Matiang'i anaambiwa umeleta nini kwa meza? Ati umeleta kwa kwani Kenya ni nchi ya mtu mmoja? Kama ni hivyo basi Kenya kila mtu agawanye kipande yake ahame naye.
Yeah, kama ni hivyo, sisi tuko na ardhi, 75% of the landmass of Kenya is in the ASAL. Iko kwetu, eh? Wewe hata tukikuangalia kwa Google Map, wewe ni dot. Eh, tukikuangalia kwa Google Map wewe ni dot, dot.
Umesikiza huyo mzae venye amesema, na sasa najiuliza hiyo 70% anasema ati ardhi yao ni 70%, 75% of Kenya landmass. Inaleta nini kwa meza? Inaletanga nini, by the way? Unaona, I have been saying sisi tuachiliwe tutengeneze nchi yetu tukiwa kama watu wa mlima, kwa sababu tumekuwa tukibeba mizigo mizito. Sisi ndio tunalipa ile ushuru kubwa. Hiyo landmass ama hizo counties zenu zenye mnasema nyinyi akina Duale, ni nini huwa zinaleta? Na ni kukauka tu, kumekauka, hakuna kitu kunaleta, hakuna faida kunaleta, yeah? Hizi
Ninkan waray dhammaantiis wuxuu leeyahay dhulkiina waa abaar, wax soo saar ma leh, macnaha wax aad ku faantaan. 75% wadanka haddii aad idinka leedihiin, la go-a haddaa rabtiin oo cad, annagana inteena noo daaya, aan la go-nay weeye warkiisa ninkan. Sidoo kale hadalkan ayaa aad ay uga xanaaqeen oo horey uu u dhahay Aadan Bare Ducaale oo ah wasiirka caafimaadka Kenya, sidoo kale horey u ahaan jiray xildhibaan kasoo gala Gaarisa. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo ay aadka u nacab yihiin, sidoo kalena weerarka ay ku qaadeen ayna ugu go-aansanahay hadda inay ka go-aan Kenya inteeda kale ku kalifahay, ayaa ah inaysan waxba ka qaban karin doorashooyinkan waxaa loo yaqaano two terms oo madaxweynaha William Ruto iyo weliba sidoo kale Soomaalidana ay dib iskugu soo noqon doonaan, oo xisbigan UDA lagu magacaabo, United Democratic Alliance, oo madaxweynaha Ruto uu sidoo kale hogaamiyo ee dalkaas Kenya, in ay sidoo kalena ajandahooda uu u saxan yahay, aysan qolooyinkan micnaha Kikuyada ah iyo wax kasta oo soo raaco iyaga aana la dooran doonin 5ta sano soo socota. Weliba sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa wuxuu ku dhawaaqay wadahadal la yeelan doono bishan hadda aan ku jirno 19-keeda, oo laiskugu imaan doono wadanka oo dhan ay isku imaan doonaan oo laga tashan doono aayaha. Waxaa sidoo kale siro hoose oo soo dusayay sheegayaan Kenya in ay noqon doonto sida wadamada UK oo kale iyo systemkooda si uu u fadhiistay, hal qof inuu xilka hayo ilaa iyo sanado badan, dadkana ay sidoo kale qofkaasi ay ku celcelin doonaan ama ay dooran doonaan markasta. Systemka Kenyana laga dhigi doono parliamentary systemka, laga guuri doono presidential system loo guuri doono, madaxweynaha uu awoodda ugu badan lahaan doono, sidoo kale baarlamaanka un ay isbedbedeli doonaan, sidoo kalena aqlabiyadda xisbiga ku guuleysto in ay government form gareynayaan ama dowladda ay sameynayaan, sida ka jirtaba UK iyo wadamo kale oo fara badan oo Hindiya sidoo kale ay ka mid tahay qaaradda ee Asia. Marka arrimahan ayaa Kenya baryahan xoog ooga socda, iyadoo doorashooyinkii 2027 sidoo kale fooda nagu soo hayaan bilaha ugu dambeeya. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii afaarahan kaaga aadan sidoo kale fikirkaada nala wadaag. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo bir, muuqaalka like noo saar, la wadaag saaxiibada, waana mahadsan tahay.